بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay baabka ku saabsanaa baab alqowl fi ljarxi watacdiil, ruwaadda in la jarxiyo oo la dhaawaco oo wax laga sheego iyadoo diinta lagu difaacayo, in la tacdiiliyo oo la yidhaha waa qof wanaagsan oo waa cadli, waa wanaagsan yahay, iyadoo diinta loogu danaynahayo oo lagu difaacayo. Waxaan soo gaarnay, wuxuu soo dhameeyey sheekhu axwaasha ku saabsanayd oo saddex xaalo ahayd oo u qaybiyey: in raawiga cadaaladiisu macluuma ay tahay oo khabarkiisa la aqbalahayo, cadaaladiisu inaysan sugnaan oo faasiq iyo macluum fisqi uu yahay oo laga tegayo, iyo majhuululxaal inuu yahay. Saddexaas u soo qaybiyey wey. Saddexdaa iyaga ayuu u soo qaybiyey. Saddexdii marka waan ka soo baxnay oo dee majhuululxaal ayaa ugu dambeeyey oo ahayd inaan khabarkiisa la aqbalayn ilaa bacda hubuuti cadaalati mawgi. Kabacdina wuxuu yidhi: faslun wayajibu, waxaa waajiba marka majhuul xaalka haddaan garanay inaan waxba laga aqbalin, warkiisa la yeelin iyo khabarkiisa iyo xadiiskiisa, wayajibu, waxaa waajibaysa albaxu in la baaro oo la raadiyo can cadaalati albaatinati, cadaaladda hoose, qofkan xaaladihiisa, makhrajkiisa, madkhalkiisa wuxuu yahay, qofkan in la baaro oo la waraysto oo la xog ogaado fii nafsi alamri, waxaa jira la ogaado, aqwaashiisa loo noqdo, afcaashiisa loo noqdo, dhaqankiisa loo noqdo, xaaladiisa la baaro, waa laga maarmaan. Oon daahirkiisaas iyo muslim weeye iyo masaajid ku tukadaa iyo midna aan lagu kaaftoomin. Hawl hoose oo baatina waa in la galo, xaaladiisa inuu loo fatashaa la raba. Kamaa yajibu, suu u waajibahayo daalika oo ah baxsiga suu u waajibahayo fi shahaada, shahaadada suu u waajibahayo. Qof haddii markhaati yara maanta maxkamadda magaalada uu tago ya markhaati baan furaya, waxaa qasab qaadiga ku waajib ku ah qofka asaga inuu baaro axwaashiisa hoose. Waa hebel iyo waa ina hebel iyo sheekh hebel weeye iyo sheekh hebel weeye iyo hebel baa dhalay, waxaas ma soconayso. Waa in hawsha hoos loo baaro, daqiiq hawsha waa in loo baaro. Marka kamaa yajibu dalika fi shahaada, mana ahayn qofkii la caayahay wax laga sheegahayo, laakiin xukun baa nooga kaa xirnaaday. Xukun mar hadduu nooga kaa xirnaaday sharciguna waa ku baaraynaa. O taa macnaha waxyaalaha noocaas oo dhan wax ceeba male, dhibna male, qofkan in dhib loo geysanayo maa, laakiin xaaladda ma la ogaanaya. Wa min asxaabina, annaga asxaabtan iyo culamada shaaficiyada waxaa ka mid man qaala yidhi: yakfi, waxaa ku filan hawsha iyada ah oo baaritaanka ah, as-su'aalu baa ku filan in la weydiiyo can alcadaalati, cadaaladda in la weydiiyo fi daahiri, sida daahirka. Ninka ma tukada, ma sooma, ma salada, sida daahirka la yiraahdo. Maxaa dhacay? Faina mabnaahu, khabarku wuxuu ku dhisan yahay, faina mabnaahu mabna alkhabar, khabarku wuxuu ku dhisan yahay, damiirka khabarka way celinaysaa. Faina mabnaahu wuxuu ku dhisan yahay oo ku binaysan yahay, ku taagan yahay khabarku waxaa weeye cala daahiri, sida daahirka oo muuqata wey, sida daahirka oo muuqata ayay ruwaad maxaa le mabna ruwaat maxaa le akhbaar wey, mabna ruwaat alakhbaar, dadka khabarka warinaya waxay xaaladooda ku dhisan tahay inay muslimiin, sida xaaladda gudo daahirka ayay ku dhisan tahay wey. Iyo wa xusnu dhanni, iyo malaha in loo wanaajiyo, xusn dhanni, malaha inaad u wanaajiso oo qof muslima weeye, khayr baan ka filanaya aad tiraahdo, sidaasay ku socotaa bay dheheen nimankaanu. Laakiin shahaadadu taa waa ka duwan tahay dheheen, leannu shahaadada maxaa dhacay? Xusnu dhanni iyo daahir iyo midna lagu kaaftoomi maayo, waa in la baaro. Limaada? Liannahu tacalaqa bihi xaqu lkhayr, qof kale xaqiis baa ku tacalluqay wey. Marka waa hebel iyo waa ina hebel iyo waa sheekh iyo midna lagu kaaftoomi maayo. Ayib, walihaada, sidaa daraaddeed bu yajuusu bannaan tahay weeye qabuuluhu ee qabuulu khabar wey, qabuuluhu ee qabuulu khabar, khabarka in laga aqbalo min alcabdi, addoon laga aqbalo. Addoonkana hadda la soco, shahaado laga aqbali maayo. Addoon la leeyahay haddii markhaati aan furahayaa, waxaa la leeyahay xagga u leexa, raalli aho, markhaati maxaa leeyahay, addoon markhaatigiis lama qabanhaye, or iska tag baa la dhahaya. Laakiin khabarku wuxuu waxay dheheen nimankaanu daliilsadeen, waxaa weye khabarku way bannaan tahay bay dheheen in laga aqbalo addoon laga aqbalo. Sidoo kale dumarka laftigoodii shuruud khaasa ma ogiye, waxaa weeye meelo badan dumarka aan la yeelayn waxaa jira, markhaatigoodii baa jiray. Laakiin hadday haweeney xadiis weriso waa la aqbalayaa bay dheheen. Marka waxay dheheen hunaa farqun bayna alkhabar wariwaaya, khabarku waa iska sahlan yahay, haweeney iyo cabdi baa laga qaadanaya, marka hore baa loo soconaya. Nimanka warkaasay la yimaadeen, laakiin lagama yeelin marka isaga lagama yeelin, mana soconahayo wey. Warka war soconahaya ma aha. Ayib, waa in la baaro, waa lagama maarmaan. Hawshaan de haweeneyda in khabarka laga aqbalayo iyo cabdiga in laga aqbalahayo waa sax weeye, waa sax weeye. Laakiin sida saxiixa waxaa weeye waa in qofka la taskiyeynahayo oo la leeyahay hebel waa cadli la leeyahay la taskiyeynahayo, waa inay tahay qof la garanahayo axwaashiisa guud iyo midiisa hooseba lala socdo oo la fahamsan yahay waa inuu yahay. Fasl wixii fain ishtaraka, hadday wadaagaan. Hadda wuxuu ka hadlahayaa haddii laba raawi ay magaca iyo nasabkaba iska mid yihiin. Hebel Cabdullaahi Cabdullaahi weeye, waa reer hebel, reer hebel, isku magaalo inay joogaan baa laga yaabaa. Labadaa nin hadday laba hiqa yihiin oo caadila ay yihiin oo cadli yihiin, wax dhiba male. Hadday daciif yihiinna dhib male, waa laysa tuuri. Laakiin mushkila waxay kugu imaanaysaa markii midna daciif yahay, midna hiqa yahay. Seed marka ku kala saari wey, taasaa mushkila kaaga imaanaysa. Ayib.
Laakiin dee qaab wax lagu kala saaro baa jiro oo ah in ay xagga tabaqaadka iyo dadkay ardayga u ahaayeen iyo dadkii, maxaa la yihahdaa, sheekha u ahaa iyo shuyuukhda u ahayn, dad qaabka wax lagu kala baaro ayaa jiro, lagu kala ogaado. Hadda ruwaadda meeshaan soo marno, shahaadada iyo khabarka furuuq badan baa udhaxaysa, kuwo khilaaf badan ka jira iyo kuwo, maxaa la yihahdaa, fiicanba, ilaa dhowr iyo toban baa la sheega. Kutub musalax baa lagu arki doonaa insha Allahu tacala. Wuxuu ku yidhi marka: fain ishtaraka, hadday wadaagaan, rajulaani, laba nin, fi lismi, magacii iyo wanasabi iyo qabiilkii qoyska waa wadaagaan, wa axaduhumaa, midkoodna, cadlun, uu caadil nin wanaagsan yahay, walaakharu faasiqun, mid kalena faasiq oo taacada ka baxa yahay, fa ruwiya, uu wariyo, khabarun, khabar baa waxaa wariyey, fa ruwiya khabarun baa la wariyey, can hada alismi, isimkan asaga ah ayaa khabar iyo xadiis laga wariyey, lam yuqbal, lama aqbalayo, lamana yeelayo, lagumana dhaqmaayo, xataa intuu yuclama, la ogaanayo, annahu khabarku can ilcadli, kii cadliga inuu ka yimid. Ilaa aan ka ogaano khabarkan kii caadilkaa inuu warinayo ma yeelayno. Lanno guri mas ku jiro, maxay dhaheen Soomaaliya, maxaa la laguma gam'o. Haddii guri laba mas ay ku jirto ood mid disho, kii kale aad ogtahay inuu ku jiro, hadda hurda kaasoo dhici mayso. War khabarkan ay laba nin ay isku haystaan, midna daciif, midna, maxaa la yidhaahdaa, caadilka iyo cadliga yahay, ilaa aada hubsato midkuu yahay, hurda kaasoo dhici mayso. Mana xujaysan karti, leannu inuu hebel yahay maxaa ku waxaynaysa? Amarku taaglen wey inaad noo waxayso. Ma yeelayno. Fain ishtaraka rajulaan fi lismi wanasab bay wada wadaagaan, magaciiyo qabiilkii, wa axaduhuma cadlun, uu nin caadilaya, walaakharu faasiqun, faruwiya khabarun, xadiis iyo war baa la wariyey, can hada lismi baa laga wariyey, lam yuqbal, khabarka lama aqbalahayo, xataa yuclama, intii laga ogaanayo, anahu khabarku can ilcadli, kii cadliga inu markaas lagu dhaqmayo. Hadduu kii daciifka yahay waa tuuran, u kala tegaynaa. Fasl. Hadda wuxuu rabaa inuu ka hadlo muxuu ku sugmahayaa jarxiga iyo tacdiilku. Ila waxaan nidhi qof baa waxaa lagu jarxinaya faasiq weeye, daciif weeye, kadaab weeye, muxuu ku sugmahayaa? Qof baa waxaa leeyahay cadlun weeye, hiqatun weeye, xaafidun, imaamun weeye, xujatun weeye la odhanaya, maxaa lagu sugahaya? Wayahbutu, waa ku sugnaanaya, atacdiilu, tacdiilinta qofkaan la yidhaha fulaan cadlun la waa ku sugmaysaa, iyo waljarxu, in hebel la yidhaahdo waa daciif, waa munkar xadiis, waa in la yidhahdo hawshaas iyada, ila jarxintu waa dhaawacide, fi lkhabari, khabarka. Wayahbutu alcadlu waljarxu wey fi lkhabari, xagga warka iyo xadiista, biwaaxidin, hal qof bay ku sugmaysaa. Haddii hal wadaad yidhahdo hebel waa hiqatun cadlun hadduu yidhahdo, waa lagu kaaftoomi. Hadduu wadaad kale yidhaahdo fulan daciifun munkarun, xadiis hadduu yihahdo munkaru khabar hadduu yidhahdo, waxa wey asna waa lagu kaaftoomaya. Fi lkhabri biwaaxid baa lagu kaaftoomaya. Wa min asxaabina, lanno shuruud, maxaa la yihahdaa, shardi uma aha wey, shardi uma aha xagga khabarka warintiisaba cadda tacadudo shardi uma ahayn. Cidda wax tacdiilinaysana oo raawiga tacdiilinaysana ayana tiro looma shardiyo. Wa min asxaabina waxaa ka mid a man qaala yidhi laa yahbutu, ma sugmahayo weeye, jarxiga tacdiilku ma sugmahayo ilaa min nafsayni, laba nafood, ee inayn wey, kutubtiisa qale qaar saasa ku qoran. Min nafsayni, laba nafood inay wariyaan oo laba caalim ay dhahaan fulaan cadlun ama ay dhahaan fulaan, maxaa la daciifun ay yidhahdaan moogiye, laa yuqbal bay dheheen. Maxaa daliilu ah? Ka taskiyati shuhuud wey, sida shuhuud oo kale. Shuhuud markii la taskiyeynayo oo la leeyahay hebel waa cadli la leeyahay, laba qof waa inay taskiyeeyaan, laba nin oo lagu kalsoon yahay waa inay dhahaan fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan ina hebel, maxaa la ina heblood annagaa naqaana inuu yahay nin fiican, markhaatiisana waa la qabanaya. Marka taskiyatu shuhuud, shuhuuddu siday, maxaa la yidhahdaa, laba loogu baahan yahay ayaa khabarkan loogu baahan yahay. Marka waa meelaha khabarka iyo shahaadadu iska galaan galaan, dooda badan ay ka taagan tahay. Alfarqu bayna ashahaada walkhabar, maxaa la yihahda, meelaha la isku hayo. Wuxuu ku yidhi Shiraasi: walasaxu walawalu, midka hore, asaxu, asagaa fayo weye, oo ah in hal mid lagu kaaftoomayo oon laba loo shardinayn weye. Hada waa saxiix. Ayib, taa iyada waxaa la mid meeshan iyadana soo gashaa muftiga mas'alada inay fadwoodaan laba wadaad iyo hal wadaad inuu fadwoodo maxay kala duwan yihiin? Masalada hal wadaad noo fadwoodo yii masaladu saas wey, iyo inay, maxaa la yidhahdaa, laba wadaad ayna dhahaan saas wey, maxay kala duwan tahay? Laa farqa, wax farqi udhexeeya ma jiro. Ayib, waa lagu kaaftoomaya hal wadaad iyo labo waa isku mid. Laanno maxaa dhacay? Fadwada looma shardiyo tawaatur iyo tacadud, maxaa la yidhahdaa, muftiin looma shardiyo iyadana. Wuxuu ku yihi sheekhu: liana alkhabara, warka iyo xadiisku, yuqbalu, waa laga aqbalaa, min waaxidin, hal qof waa laga aqbalaa khabarka wey. Mar haddii hal qof laga aqbalo, cidda khabarkaas warisay in la yidhaha waa inay laba taskiyeyso, iyaduna, maxaa la daliil malow. Hal mid waa ku kaaftoomaysana, maadaama cidda xadiiska noo wariyaysa hal qof aan ku kaaftoomaynay, cidda isaga tacdiilisa ama jarxisana waa ku kaaftoomaynaa. Fakadalika waxaa la mida biyo saas ayadana hal qof lagu kaaftoomaya taskiyat lmukhbiri, kii warramayay, mukhbir ismu faacil wey, kii warramayo khabarka noo warinayay asagana waa lagu kaaftoomaya. Fakadalika taskiyat lmukhbir, kii khabarka noo warinaya asagana hal qof inuu taskiyeeyo waa lagu kaaftoomaya, wax dhibana male wey, hore loo soconaya. Faslun wuxuu yihi: walaa yuqbalu. Hadda wuxuu rabaa inuu ka hadlo Qofka wax tacdiilinaya ama jarxinaya laftiisu waa kee? Lanna fuqahadu waxay yidhahdeen almujarixu hee laa yajrax. Adugu haddaad daciifto lagu haystaba oo adiga lagaa laalaado, inaad tiraa anaa nin iska laalaadinhaya, maxaad iska laalaadinaysa? Adaaba lagu haysta sakaraadee. Horta aduu nin raga noqo oo lagu kalsoon yahay diintiisa iyo qowlkiisa iyo cilmigiisa iyo aqoonta lagu kalsoon yahay, markaa kabacdi cid ka hada. Laakiin adiga oo taxta baxthi wa niqaash ah oo lagaa hadlahayo inaad tira anaa cid ka hadlahayo, waxaa wey ma tanfac shay. Taasu markaad sheekhu ka hadlay wuxuu ku yihi walaa yuqbalu, lama aqbalahayo, walaa yuqbalu tacdiilu, tacdiilintii oo hebel fulaan waa cadlunaya laga aqbali mahayo, ilaa miman duul moogiye yacrifu garanahaya shuruud alcadaalati, cadaalad shuruudda garanayo. Markuuna leeyahay hebel waa caadil, waana cadli, waana nin wanaagsan, waa inuu garanahayo shuruudda wax lagu tacdiiliyo, waa inuu horta og yahay shuruudda ayada, waa nin garanahaya oo cilmi u leh oo mutawaxir ku ah waa inuu yahay. Ayib, ilaa miman yacrifu shuruud alcadaalati wey. Iyo wamaa shay waa inuu garanahayo yufasaqu lagu tafsiiqiyo bihi maagaba alinsaanu, insaanka lagu tafsiiqiyo. Waxa qof fisqi loogu nisbayn karo la ohan karo hebel waa faasiq marka la leeyahay, howlaha dadka lagu tafsiiqiyo waa inuu garanahayo oo waxaan dadka lagu tafsiiqin uusan meesha kusoo darin. Ilaa hadda waxaa jira, soo mogdi, niman wadaadaa oo fulaan waxay ku leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, waxba lagama qaadan karo, cilmi lagama qaadan karo. Oo cilmi lagama qaadan karo macnaheedu maxay tahay? Hadde waa nin, maxaa la yidhaha, faasiqa wey, wuxuu yahana male, cilmigeeda, cilmigiisa iyo aqoontiisa laguma kalsoona. Qolyaha hadda waxaa jira meelahan farfadhiyo, balaxa fadhiyo oo dhahaa cid cilmi laga qaadan kara ma jiro. Saas inaad ogtiin waa malaynaya. Ilaan hadda farfadhiyo markaas waxay ku leeyihiin cid wax laga qaadan kara ma jirto. Maxayna tahay mataqana ku dhisan tahay dadka kale oo dhan iyo wadaadada kale oo ayagu fikirkooda iyo tayaarkooda iyo jamaacadooda aan ka mid ahayn inay ku yidhaahdaan waa faasiqiin, waa juhaal, cilmigooda aqoontooda laguma kalsoona. Rag badan oo, maxaa la yidhahda, dalaba magaalada jooga yaa ii sheegay warkaas. Marka maxaad weligaa waxaas kalood aragtay wey, waxaas weligaa miyaad arag? Wax la yaaba. Asaga yaa taskiyey? Hal su'aal haddii la weydiiyo leeyahay, adiga sheekh, taskiyooyinka aad haysato ood culummo Soomaaliyeed ka haysato ama kayrkood ka haysato, boorsadaas iyo gaarigaa taskiyooyinkaa weyn ee iyo sanduuqyadaas keen haddii la yar, ma keeni karo, hal waraaq ma keeni karo. Marka hal waraaq adoon haysan, bilahi calayka, hal waraaq adoon haysan inaad tirahdo waxbaan taskiyeynaya, anaa waxaad jarxinaya, maxaa la yidhaha, tii Bakr Abu Zayd uu ka hadlay, maxaa la yidhaha atasniif, maxaa la yidhaha bayna dhanni, tasniif naasi bayna dhanni walyaqiin. Goormaa laga soo qayliy mataqaanaa? 30 sano kahor baa hawsha laga soo qayliy, soo bilaabatay. Annagii hadda halkan noogu soo dhacday, halkii halkan noogu soo daaday. Ayib, marka waa in la fiijiyo kuwaas iyaga. Wamaa yufasaqu bihi, waxa lagu tafsiiqinaya bihi, marka dadku waa lagu kala duwan yahay. Wamaa yufasaqu bihi alinsaan, qofka waxa lagu tafsiiqinayo waa inaad cilmi iyo aqoon u leedahay iyo cadaaladna ay ku dheehan tahay, cadaaladna ku dheehan tahay. Maxaa dhacay? Lianna anagu, wuu yidhi, muslimiinta ama culummada, low qabilnaa, haddaan aqbalno oo yeelno, miman duul haddaan ka yeelno, laa yacrifu, aan garanaynin, muxuusan garanayn, shuruud alcadaalana ma garanahayo, maxaa leeyahay, shuruudu tafsiiqna ma garanahayo, labada midna ma garanahayo, lam na'man, aamin ka noqon mayno, an nashhada, inaan, maxaa la yidhaahdaa, markhaati kacno. Ayib, markhaati kacno. Maxaa la yidhahdaa, kuwaas hadda dhahaya sheege yaan waxba cid laga dhegaysan, ma ogtahay, oo hadda aan sheegahayo keliya maa, balaayo badan magaalada ka jirta. Dad dalabaha inta loo yeeray baa waxaa la yidhi hebel wax ka dhegaysanina. Maxaa dhacay baa la yidhi. Waxaa la yidhi culimmada magaalada u dhalatay iyo waxaas iyo bay, maxaa la yidhahdaa, isku dhacsan yihiin. Marka maadaama uu yahay ninaan magaalada u dhalanin, culimada magaalada u dhalatay waxa laga dhegaysto, kuwaan magaalada u dhalanna hee ha laga tago. Raggii lagu yiri baa jooga, siday fadhiyaan hadda la soco. Rag inta loo yeeray sheekh oo shaah loo shubay la yidhi ragga, maxaa la yidhaahdaa, ka dhegaysta deegaanka iyo, maxaa la ka dhegaysta 4.5-ka, kuwa kalena ha u teginina, yaa jooga jalsada fadhiya. Waxaas Ilaah baan kugu dhaarshay dadka noocaasu. Markaasuu berinta masaajid soo hortaaga wuxuu ku leeyahy inama almu'minuuna ikhwa, maxaa la yidhi, qalbiga ha laysu furo, maxaa la yidhahdaa, maxaa qalbiga sheeg, maxaa beenta kugu wata? Ilahay ma ka cabsid? Markaad xagga joogtana inaad qabyaalad ka shaqayso oo tiraahdo wadaadan qoyskeena waxba ha ka dhegaysan, wadaadada qoysaska kale. Halkan magaaladan waxaa la ii sheegay hameen dhow, 2 usbuuc may ahayd baa la ii sheegay, wadaad rag baa ii sheegay, masaajid magaaladan ku yaalla guddigiisi waxay dhaheen ninaan anaga jifadana waxba kama akrin karo. Magaalada ku yaalla hadda la socdo. Rag waaweyn baa iiga sheekay, waxay dhaheen guddiga waxay ku gaareen nimaan jifadanada ahayn masaajidka nuu kama oran karo. Oo maxaa dhacay? Maxaa saa u tirahdeen? Waa nala ku soo duulaya, waa nala ka qaadanaya. Yaa ku soo duulaya? Magaalada masaajida la kala qabsadaa. War masaajidan miyaad aragteen? Masaajid cid laga qabsaday miyaad weli aragteen? Masaajid cid laga qabsaday sheekh ma jirto, laakiin waa qabyaalad iyo cunsuriyad iyo dul ku jiro. Lana soco kuwii aan kulahaa maalin weyd mid baa wuxuu yidhi wixii Geda ka yimaado waa necba. La soco, keligiis kuma aha, ha u qaadana inay wadaadadaas kale yihiin. Kuwa halkan jooga oo gobolkan ka soo jeega yaa ka qabyaalad badan oo ka cunsuriyad badan oo ka liita kuwa ayaga.
Waxaa marka waxaa la rabaa qofka taalib cilmiga Ilaahay intuu ka cabsado, xor inuu noqdo, diintiisana barto, ciddi wax ku dhaantana waxaa la yidhaha wax ka faa'iidaysto. Waxaa laga yaabaa nin inuu masale ku liito, laakiin masale uu ku fiican. Tusaalaha, nin inuu naxwaha akrin karo, ka dhegeyso, wax dhiba male. Nin inuu tafsiirka ku run yahay, ka dhegeyso. Masalada uu ku liito oo xadiista ah isaga tag, naxwahaygan ka akhrisanaya dha sheekhu, waxba ha u bix. Laakiin hawl la xirxirto iyo qabyaalad iyo qoysa 4.5 waxaa weeye waxaasaa lahaa wax lagu tafsiiqiyo oo lagu tabdiiciyo oo lagu liido oo lagu leexiyo oo dadka ummadda lagu fidneeyaa la rabaa. Marka halkaa midda taalla hee yaa waxay ka badan tahay kii yiri wadaad ka yimid gobolkaas. Waxaa la yidhaahdaa waa necab dadka gobolkaas ka yimaada, iska ilaaliya hawshaa la socda. Ayib, wax wadan baan ogahay, laakiin umul iyo nin weyn say wax ogyihin wax uma sheegaan wey. Wax say wax ogyihin, laakiin haddii la iskalifo waxaa laga yaabaa in la qodqodo oo la sheeg sheego oo weliba magacyadooda la sheegay, jifadooda, hebel hebel wey la yidhahdo. Howlaha iyaga waa la ogyahay. Ayib, wuxuu yidhi marka sheekhu: lianna anagu low qabilna, haddaan aqbalno oo yeelno, miman duul aan ka yeelno, laa yacrifu, aan garanaynin, lam na'man, aamin kama noqonayna, an nashhada, inaan ka markhaati kacno ama aan qirno, bicadaalati man, qof cadaaladii inaan ka markhaati kacno, huwa asagoo faasiqun, faasiqa. Haddaan khabar jarxiga iyo tacdiilinta ka yeelna nimaan shuruudu jarxi garanayn oo shuruudu tacdiil garanaynin, waxaan u dhownahay oonan aamin ka ahayn inaanu aqbalno cadaaladda oon qirno cadaaladda hee man huwa faasiqun, qof faasiqa inaan cadli inta la yidhi aan maxaa iska aqbalnaa laga yaabaa. Aw fisqu man, inaan qof fisqigii yeelno oo inta nalku yidhi waa faasiq aan aqbalno, huwa asaguba cadlun caadila. Nin balaayaha annaga noo seexiye hawshii, nin caadila ayuu wuxuu nagu yidhi waa faasiq, markaasaan faasiq u xukunno. Nin faasiqana waa cadli buu yidhi, markaasaan cadli u qaadanay. Limaada? Liannahu laa yacrif shuruud alcadaala wa shuruud alfisqi, ma yaqaano. Hadihi hiya almushkila. Howlaha marka waa in maxaa la yihahda aad loogu baraarugo. Marka wuxuu liannana anagu low qabilnaa miman laa yacrifu lam na'man, aamin kama noqonayna, an nashhada, inaan maxaa la yihahdaa qirno ogolaano, bicadaalati man, qof cadaaladii, huwa faasiqun, faasiqa wey. Qof faasiqa cadaaladii inaan aqbalno, wax ku dhisno oon cadli u qaadano, oo mid maxaa la yihahda gawaan noogu ordo baa laga yaabaa wey. Aw fisqu man, qof fisqigii inaan ogolaano, waana qof hadda caadila la soco, huwa asaguma cadlun ayuu wuxuuna yidhi waa faasiqa, isaga leexdo. Liannahu maxaa dhacay? Sababtu waxaa weeye waxaa lagu kala duwan yahay asbaabta wax lagu jarxiya, mararka qaarkood lagu kala duwan yahay. Wadaadada qaar baa mutashadidiina oo waxay ku leeyihiin hebel waxaan arkay waxba lagama qaadan karo, waa faasiq. Oo maxaa dhacay? Asagoo sabuul iyo raashin ku cunahaya, maxaa la geley magaalada dhex marayo, cunayo, feenanahaya ayaan arkay. Marka waa majruux weeye. Waxaa la gabarna loo guurin maayo, xadiisna laga qaadan maayo. In alxamdulilah hadduu yar mikrofon ka dansanaynaa. Wa maxaa dhacay? Xabad moos aan arkay soo dariiqa ku cunayo. Rag baa marka adag, rag baa hawshooda adag tahay, rag baa adag tahay. Ayib, qaar ba waxay rag ku jarxiyeen culamaa, waxay dhaheen waa midka, waxay dhaheen waa majruux, waa faasiq, waxba laga qaadanaya. Maxaa dhacay bay dhaheen. Maxaan aragnay dhaheen asagoo dameer saaran oo aad u cayrinaya, isagoo dameer saaran oo waxay dhaheen ciribka ku dhufanahayo oo maxaa la qaniinahayo oo waxaynahayo cayrinahaya yaan aragnay wey. Marka waxay dhaheen ninka dameerka saa u galaayay, waxay dhaheen ninkaas waxaa la tuurayaa. Marka ragga hawshaa lagu kala duwan yahay. Marka shuruuddii cadliga iyo hawlaha waa in la yaqaano wey, hawlaha waa in la yaqaano. Fasl. Wuxuu yidhi wayakfi, waxaa ku filan fi tacdiili, markuu wax tacdiilinaya waxaa ku filan qofka maxaa la yidhahdaa musakiga ama mucadilka, an yaquula, inuu yidhahdo huwa cadlun, huwa ay fulaanun cadlun, waa nin caadil bay, ninkaa wanaagsan yahay. Oo min asxaabina, oo macnaha inuu tiriyo oo yihahdo waa caadil, wuxuuna caadil ku yahay waxa weye xaaraantu maxaa la ka leexda, xalaashu miirta, waajibaadku la yimaada, saas iyo saas uma u baahna. Waxaa ku filan keliya inuu yihahdo huwa cadlun bas, inuu intaa yihahdo ayaa ku filan. Min asxaabina, annaga culummadana waxaa ka man qaala yidhi yaxtaaju, uu u baahan yahay, an yaquula, inuu yidhaahdo huwa cadlun calaya waliya, cadlun calaya waliya. Waxay dhaheen waxaa laga maarmaana inuu ku daro, yaxtaaju, wuxuu u baahan yahay ninka musakiga, wuxuu u baahan yahay an yaquula, inuu yihahdo huwa ay raawiga iyo raawi khabarka fulaan cadlun calaya, aniga dushayda cadli buu ku yahayo, hadduu igu markhaati furo ee markhaatigiisa waan aqbalayaa, waana la aqbalayaa, wuxuu igu markhaati furana waa laygu qabanaya. Hadduu yidhaahdo fulaan waxaan markhaati ka ahay inuu hebel dilay, waa laygu yeelanaya, waa laygu qabanaya. Limaada? Liannahu waa nin caadila wey, marka waan aqbalaya. Aye, waliya, anigana waa maxaa leeyahay cadaaladisa waa la ii qabanayaayo. Haddaan markhaati u keensado oon maxkamadda keeno hebel hebel baa ii markhaati furaya, hadda waa la ii qabanaya, markhaati buu noqonaya, markhaati buu ii gelahaya. Marka labada dhinac uu daaqaya, maaha inuu aniga keliya agtayda caadil ka yahay, laakiin aniga hadduu igu markhaati furo ee waa laygu qabanaya. Marka waa nin hawsha lahu hawsha inuu ku daray dheh. Wa min annaasi, waxaa la yidhahda culamada waxaa ka man qaala laabudda, waxaa lagama maarmaana min dikri, inuu sheeg sheego oo faahfaahiyo, ma shay inuu faahfaahiyo saara uu ku ahaaday raawigu Bihi asagaba cadlan waa cadli ku waa inuu sheego, waa inuu faahfaahiyo oo faahfaahin iyo war badan la yimaado oo yidhahdo ninkanu kabaa'irta waa ka dheeraada, waajibaadka waa la yimaada, ummaddu waa ka magan gashaa, cilmiga waxaa la yidhaha waa nin xaafida, waa nin lagu kalsoon yahay, ammaanadiisa waa la yaqaan. Hawsha waa inuu daldalo, warkaa waa inuu daldalo oo hawsha uu sheega wey. Laabudda waxay wa min asxaabi, cafwan, wuxuu wa min annaas waxaa kamida man qaala laabudda, waxaa lagama maarmaana, min dikri inuu sheego oo xuso oo faahfaahiyo maa saara wuxuu ku ahaaday bihi maagaba raawigu wuxuu ku ahaaday cadlan, inuu cadli ku ahaaday. Bimacnaa jarxiga waxaa jarxigu waxaa weeye yuqbal, maxaa la yidhaahdaa, mujmalan. Jarxi maxaa, cafwan, tacdiilka yuqbal mujmalan. Hadduu yidhahdo waa cadli, mujmalkaasa lagu aqbalaya, inuu faahfaahiyo looma baahna. Sababtuna maxay tahay? Liannahu waxyaalaha cadaaladda keena ayaa tirada ka badan. Hataad marka maanta o dhan tiraa waa tirinahaya, hee, hada bugaag bay buuxinaysaa. Marka waxaa kaaga filan inaad tiraahdo cadlun, marka yuqbal cadl mujmal. Laakiin jarxi waa ka duwan. Jarxigu laabudda an yufasil. Haddaad tiraa waa daciif, maxaad ku daciifsaa lagu leey? Haddaad tiraa waa kadaab, maxaa ku tagdiibisa? Haddaad tirahdo maxaa la yidhahdaa waa munkar lkhabar, nakaarada ku jirta maxay tahay? Hawlaha inaad sheegto waa lagama maarmaan. Marka taasuu wadaad ka hadlaya. Wuxuu yihi wadaliilu, daliilku waxaa weeye, aduu radinaya qolada tiri waa in la sheego inuu yihahdo huwa cadlun calaya waliya, iyo qolada tiri laabudda min dikri maa saara bihi cadlan. Hawlahaas raba inuu radiyo. Wuxuuna ku yidhi oo sida horaa saxiixa wey an yaquula huwa cadlun, saasa ku filan wey, taabasaa ku filan wey. Wdaliilu calaa anahu yakfi, waxaa inuu ku filan waxaa weeye qowluhu cadlun uu yidhi inuu ku filan waxaa weeye ana qowlahu, wadaliilu, daliilka xujada waxaa weeye calaa anahu yakfi inuu ku filan yahay qowluhu oraahdiisa uu yidhi cadlun inay ku filan tahay. Waxaa daliilu ah weeye ana qowlahu oraahdiisa cadlun uu yidhi yajmacu wuxuu kulminahayaa annahu cadlun calayhi, hadduu asaga ku markhaati furahayo, cadlun calayhi inuu asaga markuu markhaati furo, walahu iyo asaga markuu markhaati furahayo. Waa hawshaas waa mar hadduu ku yidhi cadli, markiiba waxaan ka qaadanaynaa hadduu asaga ku markhaati furayo loo aqbalahayo, hadduu asaga u markhaati furahayana he in la aqbalahayo. Marka inuu tabyiiniyo yidhahdo, sii faafiyo yidhahdo huwa cadlun, maxaa leeyahay, calaya waliya inuu yidhaahdo, waxa wey waa warbadni wey, laannu taas marka horan ka fahmaynaa. Ana qowlahu cadlun yajmac wuxuu jamcinaya oo markiiba laga fahmaya oo ku jiro wey annahu cadlun calayhi, oo asaga hadduu maxaa la yidhahda ku markhaati furo dushiisa waa la qaban wey, walahu asaga hadduu markhaati furana waa loo qaban wey, oo walaa yaxtaaju looma baahna ilaa ziyaadati calayhi in la kordhiyo wey. Walaa yaxtaaju ziyaadata calayhi, intaa wax lagu kordhiyo uma baahna, cadlun in wax lagu daro looma baahno. Marka walaa yaxtaaju waa musakiga iyo mucadilka haddaan dhahno, walaa yaxtaaju uma baahna musakiga qofka dhahaya cadlun odhanayo uma baahna ilaa ziyaadati calayhi, hadalkaa cadligu inuu wax ku daro uma baahna wey. Ayib, haddii la yahay walaa yuxtaaju ilaa ziyaadati calayhi, kaa in wax lagu daro looma baahnana waa dhici kartaa, laakiin waxaa fiican maadaama laga soo hadlahayo mucadil iyo musaki in laga soo hadlahayo in la yihahdo walaa yaxtaaju uma baahna cidda wax tacdiilinaysa ilaa ziyaadati calayhi ee cala alqowli uu yidhaahdo cadlun uu yidhi in wax kale ku daro uma baahna. Warku waa dhamaystiran yahay, innaguna waa ka fahmayna. Wadaliilu, daliil muxuu radinaya hadda qoladii tiri laabudda min dikri maa saara bihi cadlin, qoladaas haddana radinaya. Wadaliilu wuxuu ku yahay calaa annahu laa yaxtaaju uma baahna ilaa dikri inuu sheego, laa yaxtaaju uma baahna weeye mucadilku iyo musakigu uma baahno ilaa dikri inuu sheego maa yasiiru wuxuu ku ahaanaya bihi asagaba cadlan, wuxuu ku ahaanaya inuu sheego oo faafayo uma baahna. Ee waxaa weeye anna anagu laa naqbalu ma aqbalayna marka horeba ilaa qowli man qof qowlkiis ma ogiye, waxaa la yidhaahdaa tucrafu lagu gartay oo lagu yaqaano fiihi dhexdiisa shuruud alcadaalati, cadaaladii shuruuddii cadaaladda qof garanahaya ma ogiye, qof kaloo marka hore wax ka aqbali mayno. Oo falaa yaxtaaju markaa umuu baahna ilaa bayaani shuruud alcadaalati, shuruudda cadaalad faahfaahiyana uma baahno. Hadalkan xoogaa baa ku jira, laakiin hadda sidiisa horta aan ku macnay waxaa weeye ana anagu laa naqbalu ma aqbalayna mana yeelayna marka horeba ilaa man ilaa qowli man qof qowlkiis ma ogiye tucrafu lagu yaqaano oo lagu og yahay fiihi dhexdiisa shuruud alcadaalati. Shuruud alcadaalati maxay tahay? Waa kii aan soo marayno oo ah wuxuu yaqaanaa shuruud alcadaalati wa shuruud tafsiiq buu yaqaanaa. Qofka hawshaa lagu yaqaanay dhexdiisa markii horeba kaas baan qowlkiisa aqbalayna. Marka inuu noo faahfaahiyo war kale nooma ugama baahna, leanna waa niman wax ku ognahay. Ayib, markaas falaa yaxtaaju umuu baahna ilaa bayaani shuruud alcadaala, inuu shuruudii sharxo oo yihahdo tafsiil sheego, dikri tafsiil u yihahdo saasuu cadli ku yahay, saasuu cadli ku yahay, uma baahnin. Limaada? Markii horaan waxaan ogeyn inuu yaqaano shuruud alcadaala wa shuruud tafsiiq buu yaqaanay. Ayib, taasaas nusqadan haddayna aan haysano waa saas wey. Nusa kale waxaa ku qoran oo sharxu xataa ka mid yahay, waxaa ku qoran in la yidhaahdo ana anagu laa naqbalu aqbali mayno ilaa qowle man qof qowlkiis ma ogiye yacrifu garanahaya hee Shuruud sharaa'id alcadaala ilaa ana anagu laa naqbalu, ma aqbalayno, ilaa qawli man, qof qowlkiis ma ogiye oo yacrifu garanaya. Meesha hadda ta'du taale ya in laga dhiga, yacrifu garanaya shuruud sharaa'id alcadaala. Sharaa'id meesha wowda in la dhigo hamse la dhigo iyo maxaa la alifti sharaa'id alcadaala. Qof garan qof kale ka aqbali mayno, saasaa nuskha qaar ku qoran. Ayib, laakiin sharaxoo kale hadda, sharaxoo kale fiiri hoos raqamka labaad meeshu kaaga qabtay oo ana laa naqbalu miya may cafwan fiihi shuruud alcadaala meeshu ka qabtay hoos u fiirta, wuxuu yihi cibaaratuhu fi sharxi waxaa weeye mujalladka labaad safxada intaasa ana anagu laa naqbalu, ma aqbalayna tacdiila, tacdiilka aqbali mayna, ilaa miman qof moogiye yacrifu garanayo shuruud alcadaalati. Saasaa ku qoran halkaa, saasaa ku qoran, waa sax, saasaa ku qoran markaan fiiriyey. Wahiya awdaxu mima huna, saasaa ka cad wey. Marka meesha ta'da in ya lagu bedelo ayaa ka fiican wey. Meesha ta'da in ya lagu bedelo ayaa ka fiican, meesha mantana miman lagu bedelo adugu marka. Laakiin almuhim cibaarada haddaa sida lagu laqbeeyana waa iska asaxaysa, macnihi waa la fahmay. Anna anagu laa naqbalu, ma aqbalayno oo tacdiilkiisa aqbali mayno wey, ilaa qawla man, qof qowlkiisa ma ogiye, tucrafu la garanayo fii dhexdiisa la garanayo lagu ogaa shuruud alcadaalati, shuruudda cadaaladda inuu yaqaanaa dhexdiisa lagu ogaawo, oo falaa yaxtaaju umuu baahna markaa asagaa ilaa bayaan inuu caddeeyo oo tafsiiliyo dikri maa yasiiru bihi caadilan, inuu tafsiiliyo, ilaa bayaan inuu caddeeyo oo sharxo shuruud alcadaalati, shuruudda cadaaladda inuu yahay saasoo caadil kuna saasoo caadil kuna looma baahna. Wuxuu ku yidhi fasl walaa maxaa la yidhaahdaa yuqbalu jarxu ilaa mufasaran wey. Hadda wuu ka soo baxay tacdiilkii. Tacdiilkii mujmal baa lagu aqbalahayo wey, laakiin jarxiga laa yuqbal ilaa mufasaran, inaad tafsiirto. Markaad tirahda daciif weeye, maxaan ku leenahay cillada ku jirta oo ku daciifsan sheeg. Ayib, walaa yuqbalu lama aqbalahayo weeye aljarxu, jarxiga la aqbali maayo, ilaa mufasaran, in la tafsiiriyo mooye iska loo aqbali maayo wey, oo faahfaahiyo oo maxaa la yidhaha sababu jarxi uu sheego. Culimmaduna waxay saa u leeyihiin lianna waxay ku leeyihiin sababu jarxiga waxa weye hal mid baa kaaga filan. Markaad tiri waa daciif, waxaa kaaga filan inaad tiraahdo liannahu facala kada bas. Uma baahnin inaad maanta o dhan aad daldasho hawla, uma baahnin inaad tiri tusaalehaan waa kadaaba, waa beenlo, waa saasoo xagga fulan waxbuu xaday, oo uma baahnin. Maxaa kaa hal shay baa kaaga filan. Waxyaala waxaa haddii tala lagaa weydiiyo oo lagu yidhaahdo hebelow gabadhaas ka waran, adigaa qaraabaa ama adaa yaqaana ama ma guursan karaa gabadhaas, inaad faahfaahiso oo sharaxda lagaagama baahna, laakiin waxaa kaaga filan inaad tiraahdo ku anfici maysa, iska daa bas, intaa yakfi hada. Laakiin inaad tirahdo saas weeye xagga fulan, maya, mamnuuc, yaa kuu dirtay waxaas. Sidoo kale hadday gabar kula tashto ama reer kula tashtaan kule war ninkaas ka waran, gabar ma siin karnaa, in ma anfacayo inaad guursaan kuguma taliyeen, kulama taliyeen, bas, saasa kaaga filan. Laakiin waa saas weeye, waa saas weeye, saas weeye, maya, yaa kuu diray sheekh waxaas? Waxaa laguma wadirsanba. Marka hal shay baa kaaga jarxinta waxaa kaaga filan shay waaxid bas, intaasa kaaga filan. Walaa yuqbalu jarx ilaa mufasalan, saasuu marka wada. Fa ama idaa qaala hadduu yidhaahdo huwa daciifun buu yidhi, hebel waa daciif buu ku yidhi, xadiiska lama yeelayo, aw faasiqun, faasiq weeye buu ku yidhi, lam yuqbal, lama aqbalayo warka asaga, lagaana yeeli maayo. Waa inaad tafsiiliso ood faahfaahiso hawsha ayada ah. Sababtuna waxaa weeye laba sabab weeyo. Mid waa midkaan sheegnay oo ah asbaabuljarxi, hal shay baa kaaga filan, inaad hal shay sheegtaa kaaga filan. Aaniyan asbaabta jarxiga lafteeda marka qaarkood lagu kala duwan yahay. Waataan hadda sheegnay dee nin baa nin wuxuu ku jarxiyey, wuxuu yidhi hee dameer bu cayrinahayo. Marka waxaa weye asbaabtii marka aad ku daciifso, waxaa laga yaaba markaad annaga noo sheegto inaysan agtanadaas asbaabtaasu mid wax lagu tafsiiqiyo ama lagu tabdiiciyo ama lagu daciifiyo aysan ahayn. Marka inaad tafsiiliso waa laga maarmaan. Ayib, wa qaala Abu Xaniifa wuxuu yidhi raximah llahu taala, wuxuu yidhi idaa qaala hadduu yidhahdo huwa faasiqun, hadduu yidhaahdo qubila, waa la aqbalaya min gayri tafsiilin, ay min gayri tafsiil, asagoon tafsiilin oon sharxin oon kala dhigdhigin waa la aqbalaya, waan ku dhaqmaynaa warkiisaas wey. Jarx marka mufasal ah iyo maxaa mufasal uma baahnina, mujmalkan ku aqbalina sidii tacdiilka o kale, saas Abu Xaniifa yidhi. Wuxuu ku yidhi Shiraasi wa hada gayru saxiix, warka asagaa warfiyo gayrkiis wey, saxna ma runtiis wey, laabudda wey. Haddaad hebel tiraahdo fulaan waa daciif, waxaad ku daciifisay amaad ku jarxisay hee waxaa wey waa inaad meesha soo dhigto sheekhu, ilaa laga aqbali maayo. Adigaba haddii lagu yidhaahdo waa faasiq ama waa daciif lagu yidhaahdo, aqbali mayso. Waxaad leedahay waxaad igu haysato keen. Seed marka qof kale ugu aqbalaysaa? Lama aqbalahayo, lagaana yeeli maayo. Wuxuu ku yidhi wahada hayru saxiix, warka Abu Xaniifa uu la yimid warfayo hayrkiisa saxiix hayrkiis wey, lianna annaasa dadku waxa weeye yakhtalifuuna, way ku kala duwan yihiin, fiimaa shaygii weeye, fiima aladii midkii weeye yuraddu lagu naqaayo wey. Daalka waa in la shida laga maarmaan wey. Yuraddu lagu naqaayo bihi asagaba alkhabaru, khabarka waxa lagu naqaayo waa lagu kala duwan yahay weeye, waana soo misaalna wey. Lianna annaasa yakhtalifuun, waa ku kala duwan yihiin, waa isku maandhaafsan yihiin, fiimaa shaygii yuraddu lagu naqaayo bihi asagaba alkhabaru, khabarka iyo warka waxa lagu radinaayo waa la isku khilaafsan yahay. Wayufasaqu lagu tafsiiqinayo Bihi asagaba maxaa alinsaan qofka lagu tafsiiqinaya, qofka waxa lagu tafsiiqinayana waa lagu kala duwan yahay, waa lagu kala, maxaa la yahay, isku khilaafsan yahay wey. Markan walaalow noo fasir oo noo sheeg waxaad ku haysato wey, waxaad ku haysato noo sheeg wey. Fa rubamaa waxaa la arkaa ictaqada inuu ictiqaadiyo oo qalbiga geliyo, aamino fii amrin, amar inuu aamino, annahu amarka, maxaa la yihahda, amarka asaga jarxun u yahay mid wax lagu jarxiyo, lagu dhaawaco, walaysa bijarxin, jarxina maaha. Dameer baa la cayrinaya iyo sabuul baa la cunahaya ee baad adigu waxaad u haysataa inuu fisqi yahay khabarka lagu radinayo, laakiin culummada iyo muxaqiqiinta hawsha ayada waa hawl laga fiican yahay. Waxaa la yihahda uma yaqaanaan tafsiiq, uma yaqaanaan iyo jarx uma yaqaanaan, walaysa bijarxin. Fawajaba markaa waxaa waajibtay weeye bayaanuhu ay bayaanu jarxi in la caddeeyo, bayaanuhu ay bayaanu jarxi wa asbaabihi inaad caddayso waa lagama maarmaan weeye, lannu dadkii baa ku kala duwan wey, dadkii baa ku kala duwan. Fasl fain cadalahu waaxidu wajaraxahu aakharun wey, meesha in la shido waa lagama maarmaan. Fain cadalahu waaxidun wajaraxahu aakharun, mid kalena uu jarxiyo. Raawi baa laba caalim iska kaa qabateen, mid wuxuu ku yidhi cadlun wey, cadalahu uu tacdiiliyo, midna wuxuu ku yidhi majruux wey, faasiq weyuu ku yidhi. Maxaad samaynaysaa? Ma iskala boodaysaa? Mana jeclaysiba? Ma mid baad dhahaysaa kanaan isku qoysno kanaan qaadanaya? Maya, hawsha waa inaad ka baaran degto ood fiiriso oo culummada dib loogu noqdo wey aqwaashooda, aqwaal musakiin. Maantana wayba dhib yartahay, alxamdu lilah. Fain cadalahu waaxidun, mid culamada ka mid ah nin tacdiiliyey, wajaraxu aakharu, mid kalena waa jarxiyo, maxaa la weliba jarxiga la soco, wajaraxu aakharun jarxan mufasaran weeye la soca. Hadduu iska yidhaahdo uu iska jarxiyo, maya, laa yuqbal. Haddaan soo marayni lam yuqbal shiraasu hadduu ku yidhi, faama idaa qaala huwa daciifun aw faasiqun lam yuqbal, soo kumuu dhihin. Marka haddii wadaad tacdiiliyo, mid kalena uu tafsiiqiyo, maxaa la yidhaahdaa tafsiiq, maxaa la yidhahda mufasal aw mufasara, waxaa weeye taa maxaad samayn wey? Xaggee labada qowlkeed hormarin? Wuxuu ku yidhi qudima, waxaa la hormarinaya aljarxu baa la hormarinayaa, jarxintiiyo dhaawaciddaa la hormarinaya oo tacdiilka laga hormarinaya. Wadaadka wax tacdiilay waxaan leenahay sheekh fulaan oo noo joog, waxaan maanta qaadanaynaa midka wax dhaawacay. Qudima, maxaa la yidhaha, waa in la shido, waa laga maarmaan. Qudima aljarxu baa la hormarinaya cala tacdiili baa laga hormarinaya. Oo sheekhu maxaad saa u tiri? Keligiis maaha de, saasaa maxaa la yihahda yaa la qabaa, culimadu maxaa la yihahda, muxaqiqiinta qabaan iyo jumhuur ahlicilmi. Muxuu ku yidhi daliilku waa kana, lianna maca shaahidi aljarxi, midka wax jarxiyey oo dhaawacay, lianna maca shaahid, midka ka markhaati kacay aljarxa, dhaawacidda ka markhaati oo yiri ninkaan waa daciif yiri, waa faasiq yiri, ziyaadata cilmin, cilmi dheeraadu wataa, oo wuxuu leeyahay hebelow, ninkan cadliga aad ku sheegayso inuu cadli ahaa waa kula ogaa, laakiin balaayaa soo korortayoo hawshaas iyo hawshaasaan ku ogaano, annagaa dabagalnay. Marka cilmi dheeraadaan wataa. Marka cilmi dheeraada miyaa la qaadanaya mise meesha hore la fadhiyahaya? Maya, dheeraadka la qaadanaya had iyo jeer, had iyo jeer dheeraadka la qaadanaya. Mar hadduu hawshii tafsiiliyey oo yidhi waan ogaanay hawshaas, hawshaasaan ku ogaanay hawsha, asbaabtiina uu sheego, jarxigiisa mufasar uu ka dhigay, jarxiga mufasarkaa la hormarinaya. Qudima aljarxu weeye, jarxigaa la hormarinaya cala tacdiil, lianna maca shaahid, midka markhaati kacay aljarxa, dhaawacidda, waxaa weeye tafsiiqinta iyo tabdiicinta iyo takdiibka oo kale, ziyaadata cilmin, cilmi dheeraaduu wataa weeye, cilmi dheeraada oo uu la dheeryahay ninkii tacdiiliyey ayuu wataa weeye. Faqudima, markaasaa la hormariyey weeye, faqudima asagaa la hormariyey mujarixa ama mufasiqa la hormarinaya cala almuzaki, midka taskiinaya ohanaya cadlun iqatu, midka ohanaya kaasaa laga hormarinaya, lannu ziyaadatu cilmi baan haynaa, haddii jeerna ziyaadada la qaadanaya lagu kala teg. Saasaa marka wax lagu wada hayaa, saasaa wax lagu wada haya. Laakiin hadduusan jarxigsa tafsiilo yihahdo waa maxaa la yihahda waa faasiq ama waa mubtadic uu yihahdo ama kada uu yihahdo, laa yuqbal xataa yufasil wa yufasil. Fasl fain rawaa, hadduu wariyo, can ilmajhuul buu ka wariyey, manaa hadda nin majhuula oon la garanayn baa waxa wax ka wariyey nin caadila oo imaama oo Shaafici baa wuxuu wax ka wariyey nin aan la garanayn. Ma dhahaynaa ninkan Shaafici wax ka wariyey mar haddii imaamkii ahlu khayrka wax ka wariyey asaguna waa cadli, hore u soc miyaan dhahaynaa? Maya, la dhihi maayo, hawshaa lama dhahayo. Allahuma tafsiil baa ku jira. Tafsiilku waxaa weeye waa in uu lagu og yahay ninkan inuusan wax ka warinaynin oo Shaafici uusan wax ka warinayn, allahuma rajul hiqa moogi. Taa haddii la og yahay waxaa weeye waa iyadu waa war kale oo tafsiilkaasaa la gelinaya, sida Imaam Abu Daawuud oo kale sunankiisa oo kale. Fain rawaa, hadduu wariyo, maxaa la yidhi, cadlun baa wuxuu ka wariyey weeye fain rawaa, macnaha fain rawaa cadluntaas damba maxaa baa soo qaadaysaa wey. Fain rawaa cadlun baa wuxuu ka wariyey can ilmajhuul buu ka wariyey wey. Hadda sidiisa isaga wadana, fain rawaa, hadduu ka wariyey, can ilmajhuul baa waxaa ka wariyey cadlun baa ka wariyey, lam yakun ma aanay daalika kaas oo riwaayada tacdiilan uma ahaanayso, inuu caadil yaho nin wanaagsan yahay uma noqonayso. Ayib. Wa qaala bacdu asxaabina, waxay yidhaahdeen ina dalika tacdiilun bay hawsha iyada waxay waa tacdiilun.
Lanno daahirku waxaa weeye qofkan cadliga iyo imaamkaahu inuusan ka warin allahuma can ilcadli, qof cadlina mooy inuusan cid kale wax ka warinaynin ayaa maxaa leeyahay bay u muuqataa. Liannu hadduu qof daciifo ama uusan gelin uu ka wariyo, dee ummaddii buu kadinayaayo, waa qish iyo khiyaana bay dheheen. Marka hawshaana suurtagal ma ah. Warkaasay niman ku tacliiliyeen, laakiin lagama yeelin. Qaala bacdu asxaabina ina dalika oo riwaayatu maxaa la yidhaha cadli can ilmajhuul uu ka wariyaa tacdiilun bay dheheen, waa tacdiil cadlun iyadoo la yaray la macno tahay, laakiin waa tacdiil maxaa la yihahda kuwa kale dee darajadooda ma gaarsana. Markii la yihahda hiqatun imaamun la yihahda iyo cadli markii la yihahday hadduu waxbuu ka wariyay tahay xataa ma sina laftigeeda. Wuxuu ku daliilu daliilka xujada garta kutusay calaa fasaadi dalika waxaa weye huwa waxaa weeye ana anagu najidu waan helaynaa alcuduula, waxaa la yihahdaa ragga caadiliinta baan helaynaa. Riwaayadka nuskha qaarkood kitabka waxaa ku qoran alcadlu huwa waxa weye ana najidu alcadla, saasaa ku qoran. Marka alcuduul waa jamcu lcadli wey, qof caadila baan rag culamo caadiliinaan helna oo yarwuuna warinaya can ilmudalisiin, kuwa maxaa la yihahda wax tadliisinayay ka warinayo, can ilmudalisiin kuwa wax tadliisiyo oon soo marnay maalintii wey, kuwa wax ka warinaya rag caadiliin oo ka helna ka warinayaan aragnay wey, iyo walkadaabiin kuwa beenlowyaala, culamo caadiliin oo a'ima oo rag beenlowyaala wax ka warinayaan aragnay. Hadday marka saas tahay cadli baa wax ka wariyey kabacdan caadil baan ka dhigaya, laa yuqbal, hawsha laga aqbali maayo. Walihaada sidaa daraaddeed ayaa qaala Shacbiyu wuxuu yihi, Shacbi Caamir ibnu Sharaxiil wuxuu yihi, imaamku wuxuu yidhi akhbaranii waxaa ii warramay Alxaaris Alacwar baa ii warramay. Wa kaana wuxuuna ahaa Caamir Xaaris Alacwar wuxuu ahaa, wallahi Allan ku dhaartay, kadaaban beenlow buu ahaa waana ii warramay. He haddana xukun baa lagu riday, xukun baa lagu riday. Ayib, hawsha ayada oo isleeyahay Xaaris Alacwar, ninkaas taabiciga oo Xaaris Alacwar waxaa weeye Caliy iyo Cabdullahi ibn Mascuud wax ka wariyaa. Marka nin cilmi faraa'idka iyo xisaabta iyo aad u yaqaanu ah. Xataa Shacbi laftigiisu waxaa la Shacbi waa adiga horta u tagtag oo la socda, maxaad horta maxaa ka dhexeeya? Markaasuu warinkaar qabo xisaabta ku fiican yahay, xisaabta wuxuu ku yahay mucjiso ku yahay, marka xisaabtan ka bartaa buu ka locjiitaa ee wax kale lagama dhexeeyaan la socdo. Almuhim ninkaa marka nin taabici noocaasa buu ahaa wey, oo Cabdullahi ibn Mascuud iyo Cali iyo rag saxaaba wax ka wariyey wey. Marka takdiibkan lagu hayo Caamir uu ku hayo yaa la isku hayaa. Caamir hadalkan uu takdiibiye oo yiri xadiiskiisa horta sunantoo dhan waa ku sugan yahay, sunan arbaca xadiiskiisa Xaaris Lacwar waa ku sugan yahay oo Cali iyo keyrkiis uu ka warinayo. Marka ninka la yihahdo Shacbi tajriixinta tajriixiyo oo yiri kadaab buu ahaa baa la isku hayaa. Culummo saa yiri waa jiraan wey, inuu Daaraqudni ka ahaa ka mid ahaana waa umalaynaya, Daaraqudni ka mid ahaana waa umalaynaya. Culummo saa yiri waa jiraan. Culummona waxay dhaheen ninkan dacfiha ku jiree waxaa weeye qaab noocaas oo takdiib ah ma gaarsiisnayn, wadaadana waa difaaceen. Maxaa lagu haystaa ninkan? Waxaa lagu haystaa bay leeyihiin Cali bin Abi Taalib jacaylkiisa ayuu ku xadgudbay, inuu ka tafdiiliyo shaykhayn, inuu dhaafiyo oo maxaa la Cumar asaga ka fadli badan, Cali asaga maxaa la yihahda Abubakar asaga ka fadli badan, saxaabada asaga u fadli badan, Cusmaan warkiisa badaa, hawlaha inuu yiraahdo oo tashayuc maxaa la yidhaha khatar ah ayuu ku jiray bay leeyihin. Laakiin xagga akhbaarta nebiga calayhi salaatu wasalaam nin ku been abuurta oo been ka sheega noocaas muusan ahayn bay yidhahdeen. Ragga difaacayaan ka hadlayna, ragga difaacaya waxay dhaheen ninkan tashayuc oo baa ku jiray ma ogiye oo Cali uu ku antarar ku xadgudbaye oo saxaabo kale uu wax ka sheegaye, laakiin xagga akhbaarta iyo sunnada iyo xadiiska markii la maya bay dhaheen, wax khabaroo been ah kuma ahayno. Ragga difaacay saasay dhaheen. Marka dacfi dhinacaasa looga sheegay, laakiin takdiibku ma gaarsiisana. Wadaadada saa u difaacay waa jiraan, wadaadda maxaa la yidhahda aan badnayn oo sida Shacbi marayna waa maxaa la waa jiraan. Sida Shacbi laftiisa rag waxay dhaheen kadaab wey, la soco. Oo laakiin Shacbi ragga takdiibiyey oo ka mid ahaa Ibraahim Nakhaci, Ibraahim Nakhaci buu isgaleenoo Shacbi isgaleenoo wuxuu yidhi Acwar isaga laftiisu maxaa la ilmu xoogaa waray buu lahaa. Markaasuu yidhi habeenkii inta iisoo dhintay Ibraahim Nakhaci iyo su'aala iga qortaayo waxay weydiiyaan masaa'isha iga qortaa, maalintiina masaajid buu fariistaayo markaasuu darsi ka akhriyaa buu. Dajaal wey yidhi, beenlo wuxuu yaqaanana male, asagoon waxba ogeyn intuu xoogaa su'aala naga qorqo su'aalaasu dadka ku harowsadaa buu. Marka waxba kama jiraan. Markaasuu maxaa la Ibrahim Naqaci dhinac kale u dhigo, wuxuu yidhi Caamir ibnu Sharaxiil wuxuu yidhi waa kadaab liannahu riwaayatiisu maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa ninkii riwaayadiisa uu sheegay, ninkii riwaayadiisa sheegay wuxuu yidhi fulaan riwaayaddu ka wariyey waa maraasiil iyo manaakiir bi waxbana kamuun maqal, beenlo yidhi asaguna lasla kacay, hawsha farahay ka baxday. Marka laakiin labadaa dambe ayagu laba nin isku xanaaqay, waxba lagama soo qaadin, waxba lagama soo qaadin. Ayib, laakiin ninka la yihahdo Xaaris Alacwar waa la haystaa wey, la haystaa lagu dhegan oo falam yakun ma ahayn biyo. Marka hadduu yidhi wa kaana wallahi kadaaban uu yidhi, falam yakun ma ahayn fi riwaayati, riwaayadda uu ka wariyey Shacbi uu ka wariyey canhu can Alxaaris Alacwar uu ka wariyey daliilun, daliil iyo xuja garkuguma jirto cala tacdiili in la tacdiiliyey oo Xaaris Alacwar la tacdiiliyey kuma sugnow. Ma dhihi karta Caamir baa ka Caamir Sharaxiil imaamkii weynaa maxaa la yidhaha khatarta ahaa mujtahid baa wax ka wariyay waa caadil ma oran kartid, lamana soo shirtegi kartid, lagaa yeeli maayo. Fasl.
Faama idaa camila, marka hadalka Shiraazi su udhigay baa saxiixa wey. So macnaha inuu cadli hadduu ka wariyo qof majhuula wax ka wariyo, tacdiil uma noqonayso. Hal shardi unbaa laga soo reebaa. Shardiga muxuu yahay? Waa kaan soo hormariyey oo ah haddii aan ognahay imaamkan iyo qofkan cadligaahu oo majhuulka wax ka warinaya uu shardistay oo yihi qof aan cindii cadli ka ahayn waxba ka warin maayo. Hadduu yihahdo cid aan cadli ahayn waxba kama warinayo, kabacdin wax nooga wariyo, shardigiisuna saas ahay, naqbal, waxaan leenahay hebel baa wax ka wariyey, waqad ishtarata anahu laa yarwi ilaa cadlan. Marka waxa waa uu tacdiiliyo. Culamada saa lagu shega waxaa ka mida Abu Daawud baa ka mida wey, waa shuyuukhdiisa la soco, xadiiska ma waxa laga hadlay, shuyuukhdiisa waa asaga sheekh waa. Faama idaa wixii faslun, faama idaa camila, hadduu ku camal, hadda wuxuu rabaa inuu ka hadlo qofkii majhuulka ahaa khabarku wariyey ayaa nin caadiliya imaam baa ku camal falay. Khabar nin majhuulu ku jiro oo wuxuu yidhi maxaa u wariyey ayuuba ku dhaqmayba. Maxaa xal ah? Taas hadda laga hadlaya. Faama idaa camila, hadduu ku camal falo alcadlu, cadli baa wuxuu ku camal fala bikhabarihi, khabari majhuul buu ku camal fala, xadiiskii majhuulku warinayey yuuba ku dhaqmaaya, xukun buu ku riday, maxaa la yihahdaa, halkaasuba karido maxkamaddu maxaa la wax ka kala tuuray. Wasaraxa, waana caddeeyey, weliba ku dhawaaqay biannahu asagu camila, wuxuu ku camal falo ku dhaqmay bikhabarihi ee khabar majhuul buu ku dhaqmay wey. Fa huwa tacdiilun, taa iyada waa tacdiilin wey. Mar hadduu khabarkii ku dhaqmay, haddana caddeeyo khabarkii fulaan oo majhuul uu wariyey baan ku dhaqmo, xukun baan ku fuliyay hadduu yidhi, waxaa wey hawsha iyada waa tacdiilin wey, hawshaa tacdiilin weeye. Maxaa dhacay? Liannahu asagu iyo qofkan caadilkaahu iyo imaamkaahu laa yajuusu, ma banaana, an yacmala, inuu ku camal falo, bihi bilkhabari, inuu ku camalo khabar majhuul weeye, ilaa waqad qabilahu, inuu aqbalay maogi. Khabarku inuu aqbalay oo arkay khabar, maxaa la yidhaha, saxiixa oo ninkan wariyey uu cadli yahay oo khabarkiisa la aqbalay maogiya, ma aqbaleen wey. Tay riwaayaadka qaar waxaa maxaa nuskha kitaabka qaybo ka mid a waxaa ku qoran meesha uu liye liannahu laa yajuusu an yacmala bihi ilaa waqad cadala hee qablahu, ilaa waqad cadala qablahu, saasaa ku qoran, ilaa waqad cadala hee qablahu. Khabarka inuu aqbalo oo ku dhaqmo waxaa ka horeyse inuu tacdiiliyey ninka khabarka wariyey. Saasaa nuska qaar ku qoran. Ayib, laakiin annaga waxaa hadda maraynaa ilaa waqad qabilahu ee qabila alkhabar, khabarku wuu aqbalay, waqad qabilahu, khabarkii buu yeelay oo ogolaaday. Marka maadaama khabarku ogolaado, ku dhaqmay, xukunna ku fuliyo, uu tasriixiyo, yidhi khabarkaa waan ku dhaqmay uu yidhi, macnaheedu waxaa weeye khabarki maadaama uu aqbalay ninkaasna dimni waxay u tahay inuu tacdiilay bay u tahay. Liannahu maxaa yeelay laa yajuus, ma banaana, an yacmala, inuu ku camal falo, bihi bilkhabar wey, ilaa waqad qabilahu, isagoo aqbalay oo khabarka inuu yeelay ma ogiyo oo u hogaansamay, si kale uguma camal falen wey. Wain camila, hadduu ku camal falo, bimuujabi khabari, khabarku wuxuu waajibinaya, khabarku wuxuu keensanaya ku camal fala, khabarka laftiisa kuma camal falin, laakiin khabarku macnihiisii ilan marna wuu tasriixiyey, wuxuu yidhi khabarkaasaan ku dhaqmay, xukun buu ku fuliyey, diin buu ka dhigtay. Marna khabarkii muusan sheegin, laakiin khabarku macnuhu ku tusaayey ayuu baa lagu arkaa isagoo samaynaya. Wain camila, hadduu shaqeeyo oo sameeyo, bimuujabi wuxuu samaynayo keensanaya, bimuujab jiimka la kordhigo, bimuujabi khabarihi, khabarkii majhuulka wuxuu keensanayey iyo macnihiisii yuuba ku dhaqmayo samaynaya, oo walam yusmac, lagama maqal, minhu, asaga xaggiisa lagama maqal, annahu camila, inuu ku camal falay, bilkhabari, khabar ku dhaqmay lagama maqal, khabarka inuu ku dhaqmaayo lagama maqal, afka muu kala qaadin, shib khabarkii macnihiisina waa ku dhaqmahaya. Walam yusmac, lagama maqal, minhu, xaggiisa lagama maqal cadligii, annahu camila, inuu ku camal falay, bilkhabari, khabarkaas maxaa le inuu ku camal falay lama maqal weeye. Maxaa xal ah? War maxaa xal? Maxaa la samey? Lam yakun, ma aanay, dalika tacdiilan, ma aanay buu ku yidhi. Inuu khabarkii macnihiisu ku dhaqmay dhihi mayno, sidii tii hore kale kala mid dhigi mayno oo dhihi mayno tacdiil bay u tahay. Limaada? Liannahu tii hore wuu noo tasriixiyey inuu khabarkaa ku dhaqmay buu noo caddeeyey, laakiin tan ma garanayno, maxaa la yidhaha, meeshuu sid qaabku u dhaqmayo waxaa la ixtimaalaad baa jira. Sheekhaana sheegay ixtimaalaadka oo maxaa ka mid a? Lam yakun dalika oo maxaa inuu khabarka macnihiisi oo kale lagu arka isagoo samaynahaya tacdiilan uma noqonayso. Maxaa dhacay? Liannahu qad yacmalu, inuu ku camal falaa laga yaaba oo sameeyo, bimuujabi alkhabari, khabarku wuxuu samaynahayey uu keenahayey, min jihati alqiyaas, qiyaas ahaan ugu wataa, qiyaas ahaan iyo hawlow qiyaas u fahmay oo qawaacid shariica uu ka fahmay inuu ugu dhaqmahayaaba laga yaabaaba, hawshaa inuu qiyaas wato. Ayib, aw ama maahane daliilin, daliil inuu ku dhaqmahayo oo hayrihi, asaga hayrkiisa wey, daliil kaleba inuu ku dhaqmahaya laga yaabo, daliil kale oo asagu uu haysto oo saxa cindahu inuu ku dhaqmahayo ayaaba la arkaaba weeye. Falam yakun dalika, ma ahaanin weeye, tacdiilan, hawshaa marka ma ahaanin. Mar haddii ixtimaal jiro oo ah in maxaa la yidhaahda uu qiyaas ku dhaqmay ama daliil kaleba uu haysto, in la yidhaahdo waxaa looga dhigahayaa Tacdiil baa looga dhigaya, ma asaxayso, mana suurtagelaysa weye. Sidaa daraaddeed waxaa weye sida Shiraasi u maray ayaa saxiixa weeye. Marka masaa-ishan ayada ah oo musalaxad aan ku jirno, kitaabkan tahliil baa iska aatee, laakiin ayuha alikhwa, waa masaa'il muhiima wey. Marka waxay rabtaa inaad aad u mutalacaysaan oo muraajacaysaan, dib u noqotaan ayaa la rabaa. Hada wabilahi tawfiq, wsal allah wasalam cala nabiyina Moxamed wcala alihi waasxaabi ajmaciin.